Hawiyahan u sacabatumaya SSC Qaatumada xildhibaanadana ka soo baxaya. Sheekaan idiin hayaa. Hadda waxaan arkay mid yaroo fiqshiniya ay soo saareenba, ay wax ku darsadeen. SSC Qaatumiyo faqshiniga yarkaa addoomaystaan. Faqshini ma Habar Gidir ah, waa addoon yaroo Dhulbahante oo addoontoodii. Idhegaysta, idhegaysta. Xildhibaankiina ma aqaan hawiyahan u sacabatumaya maxay ahayd oo macnaha SSC Khaatumo. SSC Khaatumo annaga iskuma lihiin. Dhulbahanta xora Majeerteen baa xoraystay. Majeerteenkii waan uga soo horeynaa annagu. Maxaa annaga noo keenay SSC Khaatumo? SSC Khaatumo hadday la xoreeyo, Deni baa xoraystay, awowgay Deni baa xoraystay. Naa orda, ummadan ka fadhiista. Annagu boos idima hayne. Fihiima naas dheer, annagu boos uma hayne. Dadkan dhulkooda ha iska joogeen, annagu boos uma hayne. Iimaanka Alla idinka qaday. Hawiyahan xunkaa u sacabatumayaan walaa dowladda Xasan Sheekh u sacabatumaysa. Ha xildhibaana annaga Al-Shabaabkii oo xataa iska xorayn la'nahay. Fiimo naas dheer waxay rabaan inay xildhibaanada Muqdisho kusoo daraanoo halkaas qaraxyada kasii dayso. Haddaa ka lagu qabanaya kuwii maxaa la xukumayo la dhahay SSC Qaatumaanu nahay. Na orda, dhulkiina iskala jooga. Hay SSC Qaatumoy, Cira macnaha Cira iskala jooga. Cira tareen dheer baa loo dhisahayaa, Isaaqi tareen baa loo dhisahayaa, waa la aqoonsanhayaa. Hargeysa waaweynta, Hargeysaniina iska jooga. Aysan ka ahayna Puntland iska jooga. Puntland baa idin xoreysatay, Hawiyeeda ma xoreysanay. I'm tell you, I'm tell you. Ahey, ama aninkay faqshinigaaba iyo ku daranba. Ha, annaga waa la dagaalay Dhulbahanta, dagaal siinay. Maxaa annaga Dhulbahanta soo kuwa ra'yida noo soo raacayeen? Maama Dhulbahanta annaga amaal noo galay haddii Habar Gidirnahay. Dhulbahanta soo kuwii Kaalkacyo ka dagaalamayo maaha. Faqshiniyo oo addoon yar yaroo maxay ahayd waxaa ahaydeen oo Habar Gidirta midgahooda baa tihiidino oo macnaha Laascaanood Dhulbahantuu dhaleen oo macnaha gabooyo yar yarar baa tihiin. Gabooyaha idin dhalay annaga oo Habar Gidirna ma tihin. Habar Gidir goormay fulayada ahayd? Area goormay fuliyada ahayd? Ma sidan Qaatumada Faysal Cabdi Bootan isku ilaalinaysa oo qoriga ka dhiganaysa oo fulayada anaga noo soo wadaana oo Soomaaliya kusoo daraysa. Naa orda, iska jooga dhulkiina, iska jooga. Ciro boos loo dhisay, tareen baa loo dhisay Cire, tareen, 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 waana la aqoonsanaya. Hargeysa iska jooga. Aysan ka ahayna Puntlandina wax la qaybsada. Annaga hanugu soo jabinini. Annaga buux dhaafna oo dhulkii naga buux dhaafan kase annaga oodan kusoo jabsanaya. Mid yar waxaa arkaya wejiga au malisa biin ay soo saarayaan. Habar Gidir baa nalalka, Habar Gidir aa faqshani, faqshani, faqshani ina faqshani. Adinkuba is arooso, dhulkiina iska joogo, Cira wax la qaybsada. Annagu dhoos bus idima hayno. Muqdisho way buux dhaaftay. Intii Nuura Afcas maxay Ceergaaba ay kasoo ceeriso dhan baa Muqdisho buux dhaafisay. Iimaanka Alla idinka qaday, dhulkiina inaga jooga. Hawiyahanow, dhulkiina adinku xoraysto, maamul goboleedyadiina xildhibaano u yeela. Annaga dad waqooyi u dhashay hanugu sacabatobinini. Maamulka waqooyi galbeed bay maladan derbi baa maamul ah oo Ciro maxay ahayd macnaha Faysal Cabdi Bootaan qoriga laga dhigto, hameenkii dhagaxa tareesada hameenkii lagu jaajkeeyay afka ka ride oo isku maxaabiista Isaaqa isku ilaalisa oo maxaabiistoodiina ay xabsiyada Hargeysa ku ureen fulaynimo dartood. Na orda, hanoo imaanina. Iimaanka Alla idinka qaadi. Hawiyaha soo maahan, orda gadaal u fariista. Faqshiniyo awa nina Habar Gidiroo fulaya lama sheegini. Awa waxaa iska ahaydeen idinku addoon yar yaroo macnaha wax dhalay aan la aqoon. Habar Gidirnimo dee, Habar Gidir goormay fulayga ahaan jirto? Habar Gidir goormay maxaabiista isku alaalin jirto, maxaabiista habeenka qoriga ka dhigan jirto? Faqshinina annagana lama dhalan, hanoo keenina. Habar Gidirtaan u sacabutumaysana, orda dhulkiina dhisto, Al-Shabaabkiina ka xoraysta. Iimaanka Alla idinka qaadi.